Abwaanku soo diyaar garoobo. Waxaan rabaa inuu ka hormaro wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo maanta kulanka soo booqday ee shirka yimid, rabo inuu idinla dardaarmo, ee idin soo dhoweeyo, idinna hambalyeeyo. Ku soo dhowow, Xildhibaan Odowaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii ka sii horreeyey iyo kii ka sii horreeyey iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo imaamka, ugaaska dhaqanka beesha Mudulood sida uu u dhan yahay, garaadyadiisa iyo nabadoonnadiisa iyo boqoradiisa, marti sharafta, xildhibaanada iyo senatarada labada gole, dowlad goboleedyada inta ka socota, dhaqanka, haweenka, dadka Soomaaliyeed ee maanta gogoshaan ka soo qayb galay, aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta gogoshaan ka soo qayb galo. Runtii waxaan rabaa marka koowaad inaan hal qodob oo muhima xuso, kaas oo ah gogoshan dhigitaankeedu waa gogol diintana sidaan u sheegay hadda aayaddii aan idiin sheego oo ahaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, oo inaan isbarano oo lays yaqaano waa wanaag diintana asal ku leh, dowladnimadana asal ku leh, oo dowladnimadu waxay ka koobantaa dadka iyo dhulka iyo sharciga, waxaa la yidhahda siyaadada. Dadkuna waxay ka koobmaan qabaa'ilkaas isu tegey iyo dadkaas isu tegoo Soomaaliyeed. Inaad si gooniya isugu waraysataan bahda Mudulood haddaad tihiin waxay ka mid tahay dowladnimada gogoldhiggeeda. Maxaa u daran? Maxaa dhibahoo jira? Maxaan saxnaa? Maxaan qabanaa? Iswaraysigaasu intaas inuu yahaan aad iyo aad u qabaa. Runtii waxaad ka war haysaan, dee beeshan waa beesha ugu dhulka ugu israajisan Soomaaliya degan. Madaxdii dalkan soo martay, madaxdii soo martay dalkanna markaad fiiriso oo boorka saas loogu dhejiyood fiirisana, meel walba ayagaa kaa xiga, dhan walbaoo ka mid a. Aniga dabcan waxaan nasiib u yeeshay inaan la shaqeeyo oon saaxiib la noqdo laba madaxweyne, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Dad badan oo ka mida waxay igu yaqaanaan Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin labada madaxweyne waxaan horbartay Madaxweyne Sheekh Shariif oon aan arday wada ahaan jirnay meesha la yidhaahdo Suudaan. Aabbahayna waxay wada shaqayn jireen Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Wuxuu ka mid ahaa dadkii nabadaynta u istaagnaa berigaas. Aabbahay hadda waa nool yahay, karaamo korkiisa Allah yeelo. Marka nin meeshan gogashanna marti kuma ihiyo, haddii magacaas Muduloodka midka ku xiga ha lagu qoran la yidhaahdaan wax kuley oo nin hira Mudulood hiraa baan ahay. Marka ma fogiyo dadkana maanta waxbaanba ka soo dhaweynayo. Marka oon halka xaba haddii lagu daro midka ku xiga aan wax uga jiraa. Waxaan rabaa, munaasabaddu waa dheer tahay, dad aad u badan oo madaxa iyo marti sharaf baa jooga, laakiin hal kelimad oo muhima inaan idin idhaahdo. Waxaa aad looga dhawaajiyaa oon dhegaystaa in maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeeyo inaysan gobolka Banaadir dhisin. Waxaan rabaa inaan halkan maanta ka garramoon idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Sheekh Shariif markuu dalka ku soo laabtay, waa ka warhaysaan xaalad adagoo khilaafa dalka ka jirtay. Madaxweyne Sheekh Shariif horta wuxuu awooday inuu isku milo dowladdii federaalka ahayd iyo maxaakiimtii. Waxay ahayd guul weyn oo dowladnimada laga gaaray qofkay u qiyaasan tahay, leanno dad diidan dowladnimadii markaas jiray inuu ku qanciyo inay isbedelaan oo dowladnimada laga aqbalo gobolka Banaadir ama beeshaan Hawiye aysan u arag in dowladdu ay halis ku tahay. Madaxweyne Sheekh Shariifa gogoldhig u ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilka qabtay wuxuu dhisay afar maamul goboleed oo maamulka Jubbaland, midka Koonfur Galbeed, midka Hirshabeelle iyo midka Galmudug.
Waxaan rabaa, nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, "Halayahow, ilqod baad qabtaan, waa laydin qarinayaa." Labadii aan goobjoogka u ahaa ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, hal qof oo Hawiye ah oo $1 ku darsaday ma jirin. Madaxweynaha iyo dowladda u istaagay, baynamaa kuwa kale dadka deegaanku ay dhisanayeen. Puntlandna dadkeedaa dhistay, Jubbalandna dadkeedaa dhistay, laakiin dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku qasabtay beesha Hawiye inay horta laba maamul goboleed u dhisto. Markii manifestadii u dambeeyda aan akhrinaynana waxaan nidhi waxaa noo dhiman gobolka Banaadir. Hadda Hawiye iyo sugasho la'aantiisiiya waxay ku suuro gashay in nala meeshii nala ka foociyo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxa ugu muhiimsane shirkan laga sugayaa waxay tahay inuu dhigo gogosha gobolka Banaadir. Waa in la dhisaa maamulka gobolka Banaadir, waa inuu noqdaa state, waa inuu noqdaa state federal territory leh. Dowladda federaalka ahna mar walba dadka reer Banaadir iyo dadkeenu waa ogol yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, weliba farsamo yaqaanaan ahay, farsamadeyda haddii laga faa'iidaysanayo guddiga farsamada inaan madax ka noqdaan diyaar u ahay. Sida wax loo qaybiyana waa aqaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Waxaan rabaa markana inaan ku xejiyo wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xildhibaan hore Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa aniga waxaa la ii soo istaajiyey hadda shaqo kaloon qabanaya lama arkine. Shalaytaa waxaa darnaad waxaa laga dhawaajiyey gogashii la dhigay Dhuusamareeb, Mudulood waxba kama joogin. Marka waxaan u malaynayaa marka midaanu ay taas difaaceedii tahay, laakiin madaxweynaha Galmudug shalay waa caddeeyey inuu martiqaad u sameeyey beeshaan inay ka soo qayb galaan shirka qaybtiisa labaad. Waxaan rabaa marka koowaad inaan salaamo madaxda meesha fadhisa dhammaantood, title kastoo ay ku fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Mudulood. Dadku waxay u yaqaanaan Mudulood beel inay yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan beel ahayn, ay qaran yihiin. Beesha keliya ee la dhihi karo madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, xildhibaano, safiiro, title kasta oo dowlad lagu sheego laga heli karo waa beeshaan way. Waxaan rabnaa gogoshiina inay ku badbaado Soomaali oo dhan. Waxaan rabaa wax yar inaan raaciyo wasiirkay walaalkay Odowaa oo runtii aad uga hadlay. Aniga isaguba inaan, maxaa la yidhaha, kaalin fiican ka geysano dhismaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay waxa gobollada kale iyo deegaanada kale xaq u leeyihiin yuu xaq u leeyahay. Beesha Mudulood oo isugu timid meeshaan dhammaantood carabkooday ku dhifteen. Waxay la tahay wixii maanta ka dambeeya lama qarin karo. Muqdisho waa inay maqaamkeeda heshaa. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan wax yar oo fikirkayga ah ku darsado ee dowladnimada Soomaaliya waxa weeye qor isu dhiib. Waxaan rabaa inaan wax yar, qiso yar aan ka taariikheeyo sida maxaa la yidhaahdaa, waxaan la soo shaqeeyey madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan soo la shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ila soo hadlay anoo jooga London oo ku jira shirkii Soomaaliya Somaliland.
Wuxuu i weydiiyey, ii sheega in dastuurkii uu saxiixay dastuur aan ahayn loo keenay. Madaxweynuhu wuxuu i weydiiyey talo, waxaana talo ku siiyey in Soomaaliya aan u tanaasulno si ay dowladnimo u gaarto, dastuurkaana loo daayo baarlamaanka sagaalaad inuu saxo oo dib loo saxo. Wuxuuna go'aansaday inuu u tanaasulo wax kasta oo dhacayba, inuu u tanaasulo Soomaaliya siday dowladnimo u gaari lahayd. Aada ugu mahadsan yahay. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan xusuustaa maalin Jimco ah subaxnimo, 2 saac iyo bar subaxnimo, taleefon ii soo diray. Waxaan ugu tegey xafiiskiisaan ugu tegey gurigiisa isagoo jooga. Maalintaas wuxuu la soo shiray Security Councilka oo ka yimid New York oo Xamar isugu yimid. Baarlamaankuna jihu u socday, maamul goboleedyaduna jihay u socotay. Madaxweyne wuxuu go'aan qaatay kursigiisa inuu ugu tanaasulo Soomaaliya. Dikreetuu qoray uu kusoo saarayo doorashada kusoo saarayo. Saasaan doorashadii ku dhacday 2016-kii. Waxaan rajaynaynaa qori isu dhiibkaas sidiisii in u socdo. Waxaan rajaynaynaa beeshaan beelweyntan Mudullood oo salka ah, gogosha ah ee korkeeda la saaran yahay, dulqaad bay muujiyeen, in loo abaalguday mudan yihiin, laakiin maanta kama aamusi doonaan Muqdisho maqaamkeeda kama aamusaayaan. Waan idinku garab taagannahay, waxaana rajaynaynaa Ilahay idinkiisa inaad ku guulaysataan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalkay Khaliif Macalin Nuur oo runtii asagu aada isugu taxallujiyey arrintan sal inuu noqdo, iyo dadkii guddiga ahaa oo kale nooc walba lahaa oo gogashaan soo qabanqaabiyey. Beeshaanu nasiib bay u heshay inay Soomaali oo dhan ay gacanta ku dhigto. Waxaan idinka rajaynayaa inaysan ku ekaanin Mudullood ee la gaarsiiyo Soomaali la gaarsiiyo. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xildhibaan hore, mudane Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo kelimadii ku habboonayd halkan ka soo jeediyey. Waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee shirka. Waxaan rabaa markan inaan u yeero nin siyaasi ah, bulshada Soomaaliyeedna ay aqoon u leedahay, haddana nin bulshada u gargaara oo gacantiisa wax badan ee dadku ay ku bogsoodeen, Ilaahayna uu ku caafiyey. Waa dhakhtar caan ah, Senator